Anigu waxaan u arkayay arrin uguba oo tiraba saddex jeer soo noqday, sababteedana ay leeyihiin dee inamada staffka madaxweynaha ku magacaaban. Marka waxaan qabay inay fashil yihiin, Maxamedow, oo shaqadooda nimanka ay yaryar aanay haysan. Dee fidmo weyn baa dhici lahayd, Maxamedow, maanta haddii dee Ilaahay naguma keene madaxweynaheena qaranka, Ilahay cumrigiisa ha raajo, dee haddii wax soo gaari lahaayeen, inagoo og cadow fara badan inaynu leenahay. Haddii laga maarmayana, waxaan leeyahay runtii dadka shaqadan ku habboonaa ee hayay awalba ama munaasibka ku ahaa madaxweynuhu ha u dhiibta baan leeyahay. Intani ay dhacdo maanta tijaabay ahayd lagu tijaabinayo falal noocaasa in la samayn karayo dhexdeena runtii.
Dhinacaygan waxaa fadhiya xogayaha xidhiidhka dadweynaha xusbiga ka ah, Axmed Cabdiraxmaan Saalax, oo dadka qaar u yaqaanaan Axmed Haykal. Axmed Haykal, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka Horn Cable. Bal waxaanan wax kaa weydiinaynaa dhacdo maanta ka dhacday magaalada Burco, taasi oo mid ka mid a dhalinyarta ama haweenka ku dhaqan magaalada Burco oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo orday. Amni ahaan arrinkaasi muxuu idinla muuqdaa ka xusbi ahaan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maxamed Siciid Gaaxnuug iyo telefishinka Horn Cableba aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maxamedow, su-aasha ah runtii aad weydiisay dee waa wax ummadoo dhan bay ka warhayso, laisla dhex wareegaya. Anigu saaka goobjoog baan ahaa, Axmedow, Maxamedow, markii madaxweynuhu uu magaalada Burco yimi, isla dhacdadaasina ay dhacday. Anigu waxaan u arkayay arrin uguba oo tiraba saddex jeer soo noqday, sababteedana ay leeyihiin dee inamada staffka madaxweynaha ku magacaaban. Dhaliil kastoo timaada ama isu soo gudub dhaca madaxweynaha iyo dadka kale bulshada, sababteeda inamadaasa ku canaanan, eedeedana iskale. Marka waxaan qabay inay fashil yihiin, Maxamedow, oo shaqadooda nimanka ay yaryar aanay haysan. Dee fidmo weyn baa dhici lahayd, Maxamedow, maanta haddii dee Ilaahay naguma keene madaxweynaheena qaranka, Ilahay cumrigiisa ha raajo, dee haddii wax soo gaari lahaayeen, inagoo og cadow fara badan inaynu leenahay, inagoo og in laga shaqeynayo bulshadan yar waxa weeyaan maanta higsanaysa ictiraafka iyo inay meel u wada jeesato, la doonaya in layska hor keeno, oo aynu ognahay cadow dabadda fogi nagaga jira iyo mid waxa weeyaan hareeraheenaba uu ka shaqeynayo maanta. Dee intani ay dhacdo maanta tijaabay ahayd lagu tijaabinayo falal noocaasa in la samayn karayo dhexdeena runtii. Marka aad baan uga xumahay. Taa cagsigeeda, Maxamedow, inamadaasi halkay shaqadooda qabsan lahaayeen waxay ka shaqeynayeen saako oon dhammaanteenba wada arkayna, aadna aan uga xumahay in ay ka shaqeynayeen in warbaahinta gudbinayay safarka madaxweynaha culays iyo cadaadis lagu saaray in aanay waxa weeyaan tabin xogaha safarka madaxweynaha iyo soo dhaweyntiisa, oo aan u arkaya inay tahay arrin uguba oo aan saxaafadda runtii dow iyo wax weeyaan midna aan loogu lahayn, ay tahay arrin khalad ah. Saxaafaddu waa xor, waxay u idman yihiin inay bulshadooda u adeegaan, madaxda iyo bulshadana runtii ay u kala turjumaan ama ay u kala gudbiyaan xogaha jira. Marka waan ka xumay saxaafad badan oo saaka runtii cadaadis halkay nimadaasi shaqada madaxweynaha sugi lahaayeen iyo ilaalidiisa, dee inay ku mashquulsanaayeen in warbaahinta la riixo, in loo diido inay wax duubtaan. Taasina waa wax ka duwan wixii madaxweynaha.
Xog haya, waxaad sheegtay in warbaahinta cadaadis la saaray. Arrinka adigu ma goobjoog baad u hayd?
Anigu goobjoog baan saaka u ahaa madaxweynaha inaan soo dhaweeyo, waayo madaxweynuhu waa madaxweyne qaran. Anigu xisbiga Kaah baan ahay dee, laakiin madaxweynuhu waa madaxweyne qaran. Xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadka iyo dhammaan bulshadaba madaxweynuhu isagaa madaxweyne u ah. Dhammaan wuxuu sitaa runtii xurmadii iyo meeqaamkii bulshadu ay lahayd. Anigu goobjoog baan u arkayay, waxaanan arkayay waxaan meeqaamka madaxweynaha ahayn in markii saddexaad, Maxamedow, madaxweynaha wax hujuum u eg lagu soo qaado inay dhacdo. De waxaynu ogeyn ID May baynu ogeyn oo madaxweynahoonu runtii dee khatar noqotay in waxa weeyaan qof shacabi saas oo kale isaga soo cararo. Waxaynu ogeyn ciidkii baynu ogeyn maalin ciida oo saas oo kale madaxweynuhu markuu lafihiisa u yaabay uu isagu iska garbinayo, iyadoo ay ahayd dee inamadii shaqadan lahaa runtii inay qabsadaan. Saakana dee tani waxa weeyaan waa tii saddexaad. Marka aanu sabab loo eegta garan maaye, waxaan leeyahay madaxweyne ayaan la hodin. Inamadaasi waxay u baahan yihiin carbis fara badan iyo in training fara badan la siiyo, waa haddii laga maarmayn. Haddii laga maarmayna, waxaan leeyahay runtii dadka shaqadan ku habboonaa ee hayay awalba ama munaasibka ku ahaa madaxweynuhu ha u dhiibta baan leeyahay.
Wadayaalkaasina waxa uu ahaa xogayaha xidhiidhka dadweynaha xusbiga Kaah, Axmed Cabdiraxmaan Saalax, Axmed Haykal. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Siciid Gaxnug.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.